Marka waxa weeyaan dawladdu way kari weyday, markaa faraha ka qaatay, war iska celiyaa lay ha lagu kala meesha ha lagu kala baxee.
Maxaa dhacay shalay markaa? Maxaa dhacay markaa shalay?
Khasaaro badan baa dhacay oo weli alaankaa anugu arkayno inuu cidda ay ka badan yihiin, dhimashadoodu aad iyo aad bay u badantay.
Maxaa idinka khasaare idin gaadhay?
Anaga khasaaraha dadka, maxaan ku idhaha, intana gaadhay waa lix qof bay ahaayeen, may badnayn se laakiin iyagaa dee, maxaan ku idhaha, ilaa 60 way kor u dhaafayeen saan imka ku qiyaasayna imka dhimashadoodu. Inan ay qabaan ayay shalay ku dhex dileen meesha. Hadda waa gabadh ay qabaan oo Boorma ku dhalato deegaanka. Ma nimanka inanta qof kale dhex degan xitaa uu, maxaan ku idhaha, ka badbaadi waaye, ma dadkaasaa dad la karaameeyaa? Karaamo reerkaa beesha Samaroon ma laha, dhaqankoodana waa la yaqaanaa. Wax badan baan ka xishoonnay, xishoodkii imka way dhaaftay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Ciise, Ayaanle Daahir Yoonis. Khadka waxa uu kaga jiraa deegaanada ay xaaladuhu ka taagan yihiin galbeedka. Afhayeen, bacaawa waad nala soo xidhiidhay, maxaa ka soo kordhay deegaanadii?
Maxamedow, aad iyo aad baan nadeer ku salaamayaa. Marka hore xaaladda deegaanka horta shalay toole ayuunba horta xaaladdu ay bilaabantay. Intii hore dee dagaalku si saxa umuu socon. Sidaan horta ku baaqnayba dee waataan dawladda nidhi saddex qodob mid qaata: amba gogol dhiga oo dadkii ha lagu kala saaro, amba dee xoogga hala saaro, nabadgelyada nidaam dawladeed ha lagu muquuniyo, amba hala iskaga dhex baxo. Dawladda go'aankii waxay qaadatay mar haddii aanay dadkii soo duulay qaban karayn in ay iskaga dhex baxdo. Nimankaa Samaroon shalay waa la kari waayey, Booramay ka soo duuleen. Markii la joojin kari waayey, maxaan ku idhahda, deegaanka uu dagaalka ugu culus ka dhacay waa meesha lagu yidhaaho Heemaal weeyaan. Weli alankaa waxa yaalla meydkoodii baa yaalla iyo dhaawacoodiiba way yaallaan oo may guran. Maxaan ku idhahdaan, khasaare aad u badan oo dhaawac iyo dhimashaba keenay baa ayaa nimankii, maxaan ku idhahdaan, ku dhacday. Xaaladdu way sii ballaaratay ilaa dhinacii xaggii lagu hayana xitaa way ka bilaabeen, xaggaana way ku khasaareen. Marka waxa weeyaan dadkani waa dad mar weliba deegaan aynay lahayn iyo dhul aanay lahayn horta kusoo duulaya.
Laakiin afhayeen, laakiin waxaa lay shalay toole laydinku eedeynayaa inaad idinku duulaanka bilowdeen.
Maanaa bilaabin. Waxa weeyaan dawladdu way arkaysay, way joojisay. Markii ay diideen ayay soo jireen. Dadkan ma waxa weeyaan ma dadkii deegaanka yaalla baa mise maaha? Dadkan meesha kusoo duulay waa dadkii aan deegaanka ahayn, Booramay ka yimaadeen. Dawladdu way arkaysay, iyagoo gaashaaman bay soo galeen. Ilaa baryahanba buurahaas ay, maxaan ku idhahda, isku soo urursanayeen, ma garatay? Marka waxa weeyaan dawladdu way kari weyday, markaa faraha ka qaatay, war iska celiyaa lay ha lagu kala meesha ha lagu kala baxee.
Maxaa dhacay shalay markaa? Maxaa dhacay markaa shalay?
Khasaaro badan baa dhacay oo weli alaankaa anugu arkayno inuu cidda ay ka badan yihiin, dhimashadoodu aad iyo aad bay u badantay.
Maxaa idinka khasaare idin gaadhay?
Anaga khasaaraha dadka, maxaan ku idhaha, intana gaadhay waa lix qof bay ahaayeen, may badnayn se laakiin iyagaa dee, maxaan ku idhaha, ilaa 60 way kor u dhaafayeen saan imka ku qiyaasayna imka dhimashadoodu.
Idinka 60aad sheegaysaa, ma dhaawac baa idinka mise way dhinteen?
Annaga lix qof baa naga dhintay, 10 qofna waa dhaawac, may garatay?
Marka idinku afhayeen, ma waxaad doorateen in halkaasi colaadi ka socoto, dad muxuahayde ehel iyo abti iyo walaal ah oo isku deegaan ah oo maalin kasta isku dhiig baxaya inay halkaasi ku dhintaan baa xalkiinu noqday miyaa?
May, xalkaygu walaalmuu noqon. Xaaladayda anigu markii horeba xitaa odayaashayda, uqaashaydu nabadda way ku saxeen deegaanka, nabaday qaateen. Reer da waxa weeyaan dadkaasi waa dad aan, maxaan ku idhaha, ehelnimo, qaraarnimo iyo abtinimo aan ku xeerinayno, naga dhex shaqaysanay bay ahaayeen, may garatay? Imanka intii deegaanka taale ee naga dhex shaqaysanaysana meesha way ka baxday. Oo anigu waxa weeyaan runta marka laga hadlo, beesha Ciise waa dad dhaqan iyo wanaag lagu yaqaano, oo marka hore ixtiraam iyo wanaag baan meesha lagula joogeen. Iyaga dhulkooda dee dadka way iska eegaaneen. Marka waxa weeyaan deegaankana waxay nin walba carradiisa u helisa. Dowladdeesan waa adiga ogaa Hargeysa markii la soo galay, dee adiga arkay dowladda intii laakiin afarta qof ka saartay, carradaa dadkan u hiilinaysa. Marka waxa weeyaan beesha Ciise haddaan nahay nabad, dowladduna waxaa laga rabaa inay wejiyadii ay nabadda ay ku qayb qaadan lahayd inay caddayso oo ay, maxaan ku idhahdaana, systemkii ay dhigto. Hore baan u sheegnay inaanba gogol dhigto.
Laakiin waxaa laydinku eedeynayaa, afhayeen, waxaa laydinku eedeynayaa inay hubka, rasaasta iyo maalgelintaba ay siinayso dowladda Jabuuti oo isku deegaan hayb ahaanaad muxuu ahayde beesha Ciise madaxweynaha ugu sarreeya Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay. Arrintaasi dadka u dhuundaloola waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle aanu doonayn inay nabadi ka dhacdo gobollada Salal iyo Awdal. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasi ma jirto. Horta meel uu kaga qayb qaatay horta ma jirto. Waxa weeyaan da nimankani mar alla markii horena ciidanka qaranku ee meesha joogay markaanu jabinaba naga reebayey ayay eedayn jireen.
Waa nimanka ciidanka qaranka hadda iyaga u hiilinaya mar waliba ayay eedeynayeen. Shalay markii laga dhex baxay ayay haddana yidhahdeen diyaaradaa la keenay oo nimankan lama qirayaan dadkan ay maxaan ku dhaha deegaanka yaalla beesha Ciise la dagaalamayaan inay iyagoo shaksi oonu yihiin oo cid kale oo meel uga timideen inay jirin taa ma qirayaan. Marka waxa weeyaan waxba kama jiraan, waa faallooyinka iyo fadeexadaha iska wada wadaane. Beeshan Ciise waxay diyaar u tahay deegaankeeda iyo dhulkeeda inay difaacdo, cidna aanay ku duulin. Waa meesha laga soo duulaya walaal, waa Boorama weeyaan. Ma aha dadkan soo duulaya beesha Samaroon, ma aha walaal dadkii deegaanka Sayla afartii qof inay la taaleen asaga waa inaan beesha ku ilaalinayn ma waa dad dhuldoona, waana la ogyahay. Dowladduna way maxaan ku dhahdaana way qaban kari weyday. Marka anigu diyaar mar waliba waxaanu nahay inaan dhulkayga difaacano.
Laakiin afhayeen, ciidamadii shalay toole ku sugnaa deegaanada dagaalku ka dhaceen maxay jawaab bixiyeen markay xaaladdu bilaabantay?
Dowladdu waxa weeye xitaa meydkii iyo dhaawacoodii bay diideen inay soo guraan. Dee markii ay wanaaggii ka waayeen marka horeba ciidanka qaranka markaan xabad meesha dagaal ku yar bilaababa ciidanka soo dhex gelayay oo Ciise beesha Ciise joojinayay. May garatay? Ciidankay mar waliba suu daba qarnayeen oo meesha ay yaalaan bay mar waliba soo daba degayeen oo ciidanku meesha way ku ilaalinayeenba. Markaa ciidankii marka ay arkeen inay dadkani dad gardaran yihiin oo deegaan aanay lahayn kusoo duulaya oy joojin kari waayeen, farahay ka qaadeen. Shalay toban markay faraha ka qaadeen, shalay unbu dagaalku caadi u bilaabay. Marka iminkana waxa weeyaan aniguna dadkaygu diyaar baan nahay. Iminka arrintu halkay maraysaana waa labadii qabiil weeyaan. Beesha Ciise haddaan nahay dhulkayga waan difaacanayna anagu. Warku taasi ku cad yahay. Waxaana weeyaan dowladduna iyadu diyaar waxay u tahay haddii ay wax nabadaynayso inay warkeeda caddaysaan, iyadana uga baahana.
Marka afhayeen, gebagabadii xalku muxuu noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa dee walaal dhulkii dadkii waa la garanayaa. Waxa weeyaan haddii ay systemkii gogashii la dhigo waxbaa ku xalismayo. Dee dadkii deegaanka garanayay maxaan ku idhahay habara walbaa deegaanka noogu xigta dhulka way garanaysaa. Dadkii deegaanka garanaya haddii meesha la keeno runtaa loo kala sheegaya cidda deegaanka degan ee leh.
Laakiin afhayeen, laakiin waxaa la sheegayaa in salaadiintii waaweyneed ee waxaan ku leeyahay Somaliland oo dhamme ay deegaanadiina kusoo socdaan, arrin nabadda lagaga dhalinayo deegaanadaasi si xaaladda dhiigga daadanaya maalin kasta loo joojiyo. Diyaar muutiin?
Diyaar baanu nahay anagu, diyaar baanu cid kasta oo wanaagga jecel oo waan ogolahay anagu dad wanaagga iyo diidaya ma nihin. Waxa weeyaan marka dhisariga laga bila Xariirad ka bilow, dee Ciisaa meesha xukumo degan deegaanka Habaas ka bilow saa ugu xigsi ilaa Saylac ku gee deegaanka dhul Ciisaa wadayaal ilaa Lughaya dhisariga maxaan ku dhaha degmada Lughaya dee waa waxa weeye waa dhisarigii Saylac oo hal degmuun bay ahaayeen marka hore, hal degmuun ba laba degmuun bay gobolkan Awdal ahaayeen oo labada degmada Hargeysaa laga xukumay walaal. Dhulku wuu kala caddaa, dhulkana Ingiriis baa walaal noo kala xadeeyey. Ma garat? Wax murana muu jirayn intuu dhulkan ma dhul iminka la degayba boqolaal sano ayuu jiray. Dowladihii Soomaaliya marka la yidhaah waxa weeyaan beesha Ciise deegaankay ka soo baxaysay xildhibaanadeeda baarlamanka dowladda Soomaaliya ku jira waxay ka soo baxayeen Saylac iyo Lughaya. Laba xildhibaan baanu ku lahayn deegaankay ka soo baxayeen, iyaguna saddex bay lahayn oo deegaankooda Bakiyo Boorama bay ka soo baxayeen. Waa wax cad oo la wada garanayo weeyaan. Marka indhaha la iska qadeen, dowladdana way sasabaysaa oo nimankan dee waxyaabo badan bay dee ku xeerinaysaa, way iska ogtahay xukuumadda cidda meesha deegaanka kale. Marka cidda gar daranna waa la ogyahay, iyaguna xitaa gar ma ogola oo haddii cid soo fadhiistay imkaan reer Bin Axmed baa tihi ciidankii qarankii reer Bin Axmed ku sheegayena difaacaya weliba nooga helini bay weliba reer Bin Axmed ku sheegayena way soo raacan tahay. Marka
Aad baad
waxa sii ceebta sii dhacday weliba waxa weeyaan annaga beesha Samaroon dee deegaanadeeda way yaalaan oo inta nala taalla dee nabad bay nagula joogtaa. Annaga kuwii Boorama joogay inan ay qabaan ayay shalay ku dhex dileen meesha. Hadda waa gabadh ay qabaan oo Boorama ku dhalato deegaanka. Ma nimanka inanta qof kale dhex degan xitaa uu maxaan ku dhaha ka badbaadi waaye, ma dadkaasaa dad la karaameeyaa? Karaamo reerkaa beesha Samaroon ma laha, dhaqankoodana waa la yaqaanaa. Wax badan baan ka xishoonnay, xishoodkiimka way dhaaftay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore barnaamijyada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa la igu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa sanad hore barnaamijyada idinkaga wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Ilaahay qof kastaa muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilaahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in igala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay, ummadda walaalaha, inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.